Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega. Waana 13-ka bisha 12aad 2025-ka. Dagaal ayaa kasoo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Galgaduud, kaas oo ay weliba ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo weliba Xeraale. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira. Haddaba waxaan rabaa bal xogtii u dambeysay iyo khasaaraha halka uu marayo iyo weliba maleeshiyaadkii kasoo duulay halkaas iyo Xeraale oo cashar loogu dhigay halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin, ayaa fariin hanjabaada u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba xasuusiyey in 16-ka bisha May 2026-ka uu bannayn doono kursiga, haddii uu isku dhejiyana wixii ka dhaca halkaas uu isaga dusha uu ka qaadi doono. Haddaba maxay tahay fariinta Fahad Yaasiin iyo waxa kusoo beegay xilliganba? Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkan furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii caadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Allah ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa ugu gudagalno. Dagaal culus ayaa ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Galgaduud, kaas oo weliba u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq. Bal marka koowaad sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha inta uu marayo aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Miir Cali Dhuko iyo weliba Dhextaal ee gobolka Galgaduud. Dhimasho badan iyo weliba dhaawacyo ayaa jira labada dhinacba. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo ku abtirsada magaalooyinka kale ah Caabudwaaq iyo weliba Xeraale ee isla gobolka Galgaduud. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa ciidanka Bangeele ku sugan inay duqeeyaan Huurshe, maadaama taangiyo iyo weliba hub culus halkaas la keenay, Huurshana aada iskugu dhow yihiin. Waa tahay, waa dagaal ayaa mar kale kasoo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Galgaduud. Laba maleeshiya beeleed ama laba qabiil, sababtoo ah maleeshiyaadkani qabiilo ayay leeyihiin, waa laba qabiil oo weliba kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo weliba Xeraale. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dhimashada ayaa kor u dhaafisa 15, halka dhaawacuna intaas uuba kasii kordhayo ama uuba kasii siyaadayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaana, taas oo weliba ku saabsan in la kala dhex galo ama la kala qaboojiyo, odayaal hadday tahay, ciidamo haddii ay tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaana oo la doonayo sidii dagaalkaas looga baaqsan lahaa. Hase ahaatee reer Caabudwaaq waxay ku andacoonayaan in reer Xeraale iyagu ay weerarka soo qaadeen, waa maleeshiyaadka halkaas ku sugnaaye. Ugu dambeynse isla iyaga cashar loogu dhigay halkaas. Khasaaraha u badan ee dagaalku u geystay waxa uu soo gaadhay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee weliba ka soo duulay halkaas iyo Xeraale. Waxaa cabsi laga qabaa inuu dagaalku uu sii daba dheeraado, maadaama labada dhinacba ay gurmadyo xoogan ay soo kala gaadhayaan. Haddii aad markii hore aad ku ogay dabajeex iyo weliba dhashiike, hadda waxay maraysaa in laysu isticmaalo beebayaal iyo weliba taangiyada dagaalada waaweyn ee dowladaha quwadaha waaweyn leh ay isticmaalaan. Dagaalkan ayaa u muuqda mid si toosa la isugu bareeray doorkan, weliba uusan ahayn dagaalkii u horreeyey ee ka dhacay halkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto xal waara oo soo afjaraya labada beelood Oo ka dhashay halkaas. Mar kasta odayaal ayaa intay isu yimaadaan la wada hadlo, waa la kala tegaya, haddana in muddo ah kadibna gacanta ayaa laysula tegaya. Maalin kastana waxaad maqlaysaa 15 dhalinyaro ah, 20 dhalinyaro ah ayaa dhimatay, 40 baa dhaawaca. Wax ay ku dhinteen, wax ay ku dhaawacmeenna ilaa iyo hadda si toosa looma garanayo. Waxa laysku hayo waa dhul daaqsimeed, abaara, shirkada kuma yaalaan, baraaga kuma yaalaan, khayraad male, beera male, waa dhulkaa bannaan ayaa si toosa la isugu haya. Annagaa leh iyo annagaa leh ayaa maalin walba si yaroo fudud 15 dhalinyaro ah ayaa ku dhimanaysa ama in ka badan 20 dhalinyaro ah. Ma jirto cid isweydiinaysa, war dhallinyaradeennan maalin kasta maxay ku dhimanayaan? Sababta ay ku dhimanayaan maxay tahay? Dhulku dahab male, dheeman male, wax uu leeyahay lama garanayo. La garay qof baa wax sababsada, war hebel muxuu ku dhintay? Waxaas isaga oo difaacaya ama shirkadaas ama dahabkaas ama baraagahaas ama beertiisa isagoo difaacanaya ayuu ku dhintay. Laakiinse ban cidlo ah oo aan waxba oolin in maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhimato, runtii waa damir xumo ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo haddeerto oo ay sii dhammaanayso 2025-ka haysata. Isku soo wada duuduub, haddaba lama saadaalin karo dagaalkaas ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Galgaduud. Waxaase la isweydiinayaa, hubka, rasaasta, saanada halkee ayay ka imaanaysaa? Gacmo shishe ayaa jira, kuwaas oo weliba isugu dhiibaya labada dhinacba. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Idinkuna faatixada u mara inuu Ilaahay uu beerkooda uu burcad isu mariyo, intii ku dhimatayna halkaas inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu Alle subxaana wa tacaala u bogaadhayo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa fariin adag oo weliba hanjabaadi ay ku jirto waxa uu u diray madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba fariinta aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo saaray ku dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey in uu iloobay dhacdooyin culus oo la xiriira xilligii hore ee uu madaxweynaha ahaa iyo weliba muddada xilka uu hayo hadeerto. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indha tiray weeraro iyo weliba falal amni darro oo lagu beegsaday siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore, kuwaas oo dhacay intii uu hayay xilka. Waxa uu tusaale u soo qaatay weerarkii sanadkan ka dhacay Wardhiigley, kaas oo lagu dilay ilaalada mid ka mid ah madaxda hore, isagoo xusay in madaxweynuhu uu u muuqdo mid aan ka hadlin ama xasuusan dhacdadaas. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa xusay xariggii dhowaan loo geystay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo uu sheegay in xabsiyada loo taxaabay si aan sharciyad cad loo marin. Waxa kale oo uu madaxweynaha ku eedeeyey in uu iska iloobay weeraradii ka dhacay Jubbaland ee lagu jabiyey ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Ilowsha dhowa, Fahad Yaasiin ayaa yiri, ilowsha dhowa waa tan ugu halista badan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, isaga oo intaas ku daray in arinta ugu daran ee madaxweynuhu iloobay ay tahay kala qaybinta ciidanka qaranka, taas oo sida uu sheegay sababtay daciifnimo amni iyo weliba in dowladdii markaas jirtay uu mirinaayo ugu soo fadhiistay xaalad nugul. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah uga digay in uusan hal maalin hal qodob oo muhiim ah, kaas oo ah mustaqbalkiisa siyaasadeed marka la gaadho 16-ka May 2026-ka, haddii uusan jirin heshiis siyaasadeed oo cad, isla markaana uu xafiiska sii fadhiyo si muran uu halkaas uga yimaado. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa fariimahan u diray welibana ku dhaleeceeyey madaxweynaha haatan talada haya inuu falal dembiyeed culculus u geystay, haba geysta ma xumee, ilaa iyo haddana uusan ka hadlin ama uusan garaabin mas-uuliyiin lagu laayay maalmihii ay socdeen mudaharaadyada halkaas.
Wasiirro la xidhxidhay, odayaal la xidhxidhay iyo weliba dad fara badan oo danta shacabka markii ay ka hadleen iyagana xabsiga loo taxaabay. Sanadkii hore ama muddaxileedkii hore uu hayay xilka, sidaas oo kale ayuu ficiladan sameeyey, isla maantana wuu sameeyey. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ayaa ah fariinta uu u diray in 16-ka May haddii la gaadho wixii ka dhaca halkaas uu isagu sabab u yahay. Haddaba maxay tahay xilliga ku soo beegay fariinta Fahad Yaasiin? Sababtoo ah musharax madaxweyne ma aha, walowba xisbiga Saacid uu ka tirsan yahay, haddana sidaas ay tahay waxaynu ka dheehan karnaa in xaaladdu halkii u xumeed ay marayso. Meel Fahad Yaasiin hanjabaad ka dirayo musharaxiintii kale ee waaweyneed, jabaabiirtii waaweyneed, maxaad iyagana aad ka filanaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Hawsha haddii aan dhulka la dhigin meel adag ayay tegaysaa. Xasanna howlihiisii ayuu iska wataa, xisbigiisa keliya ayaa bilaabay ololo, xisbi kale oo xataa kuwa aan mucaarad ahayn oo ku jira ololaha haba yaraatee ma jirto. Xasan waxa uu doonayaa shaxda Ismaaciil Cumar Geele uu ku fadhiyo kursiga inuu isagana uu kusii fadhiyo, laakiinse tan ninkii jiray muxuu yidhi? Tan waa tii aad ku dhiman lahayd haddii aad mar kasta aad faataxo aad ku badbaaday. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.